Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay warbixintii aada siiseen oo ku saabsanaa qorshaha iyo howlqabadka inta idin qabsoontay, inta aad u diyaar garoobeysaa inaad fulisaan. Waa arrin aad iyo aad ii dhiirigelisay oo aan aada ugu farxay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala idinka rajeyn, idinku duceynayaa in ay qorshahaa sidaa u dejiseen iyo si ka wanaagsanba inay idinku fulaan. Jaalidaha dibadda jooga oo magaciisa Soomaalida banaanka naga jooga, barlamaan ahaan waa dad aad iyo aad baan u danaynaynaa in maaragtaa xaaladahooda aan la soconno, aana ka warqabno. Sida hadda aad caawa noogu fasirteenna waxay ahayd mid aan idinka filayay oo runtii meeshii aan ku ogaa jira jaaliyaddan ay joogi jirtay haddana meel fiican aad kasii gaarteen. Hawshaas wanaagsan ha la sii wado, dalkii ha la iloobin, dhalinyarada si fiican ha loo hanuuniyo, wacyigooda kor ha loogu soo qaado, midnimada iyo dal jeceelkana ha lagu sii beero dhimanka dhalinyarada ah. Iga gaarsii dhammaantooda salaan diiran. Ma aanan helin furso waqti badan hadda aan ku arko, laakiin mustaqbalka markaan soo noqdo waxaan ballan qaadayaa in dhammaan waqti dheer aan la qaato dhammaan jaaliyadaha, weliba hadday suurtooda goboladan aan ugu tagno. Haddii aan yidhahdo xafiisyadan gobolada laga furayo, markaad furtaan ballan waa inaan meesha.
Dhinaca kale, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Turkiga, Sheekh Maxamed, ayaa isaguna ka hadlay halka kulanku ka dhacay, waxaana uu guddoomiyaha uga mahad celiyey kulanka iyo dhiirigelintaasi uu sameeyey jaaliyadda, isagoo ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan midaynta iyo wadajirka jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Turkiga.
Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan hoteelka uu ka degaya magaalada Istanbul aan kusoo booqanay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Maxamed Cusmaan Jawaari. Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay inaan la kulannay iyo waktiga uuna siiyey iyo sida maaragtay uu noo tixgeliyey. Marka anagoo ka wadna kusoo dhaweynay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan waddanka Turkiga, aad iyo aad aan ugu bogaadanay jaaliyaddaas inuu nagala qayb qaato, guddoomiyahana uu aqbalay. Marka shacabkana aan uga wadna salaan guud walaaltinimo guddoomiyaha. Marka sidaas laajligeed aad iyo aad ayuu kulankaas uu kusoo dhammaaday ee la yeesheen ganacsatada iyo jaaliyadda iyo haweenka guddoomiyaha ay la yeesheen. Aad iyo aad ayuu guddoomiyahana usoo dhaweeyey in la dhiirigeliyo jaaliyadaha. Marka guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow Turkiya, kusoo dhawow Istanbul, kusoo dhawow Ankara iyo gobolladoo dhan. Sidaas aawadeed waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadda oo dhan meel walba ay joogaan inay macnaha dhismaha jaaliyadda ay ka qayb qaataan, heerka ay joogto si heerkaas si heer kasii fiican ay u gaarto.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.